20-kii Julaay bishan ay ku guda jirna ayaa waxaa loo doortay Boris Johnson hogaamiyaha baarlamaanka UK. Haddaba doorashada hogaamiyahani cusub ee baarlamaanka UK ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay hogaamiyayaasha caalamka qaarkood. Haddaba saacado ka hor waxaa hogaamiyaashaasi qayb ka noqday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya afka shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hogaamiyaha cusub ee baarlamaanka UK loo doortay.
We are welcoming to any prime minister who comes.
Waxa uu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi: "Waanu soo dhoweynaa ra-iisul wasaare kasta oo loo doorto baarlamaanka Ingiriiska, weliba gaar ahaan haddii Boris Johnson loo doortay hogaamiyaha UK. Way noo wanaagsan tahay oo kuwo kale way nooga fiican tahay, waayo waa mid shakhsi ahaan isagu taageero jiritaanka Somaliland. Asxaabtiisa inta badan waa isnaqaanaa, inta badanna waa inoo yimaadeen. Waxaan leeyahay hambalyo markuu codka hele ay dhammaato."
Minister, and we are welcoming him. And we say congratulations when the vote is counted.